So now we put the
Waa gudaha cisbitaalka Hennepin County Medical Center oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa ku wada sugan qolkan madaxda cisbitaalka, dhakhaatiirta iyo qaar ka mida culummada Minnesota. Waxay dhammaan rabaan inay goobjoog ka ahaadaan maalintan taariikhiga u ah Muslimiinta Maraykanka, khaasatan kuwa Minnesota. Waa markii ugu horraysay taariikhda oo cisbitaal ku yaala dalkan ama gobolkan uu muslimiinta u tilmaamo dhankay u tukan lahaayeen.
Arrintan waxay ku timid dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ka shaqaysa cusbitaalka.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daarul Hijra, oo iiga warramay waxay ku timi qibladan.
Dadka cusbitaalka ku jira in fara badan oo ka mida markay yimaadaan inay tukanayaan, qofba meeluu tukanayo. Isagaa marka wuxuu isweydiiyey su-aal ah: dadka cusbitaalka imanayaan oo ay xanuunsan yihiin, laakiin qofba waxaad moodaa inuu meel u aadayo ama meel u jeesanay, maxay dadkii ma yaqaaniin. Kadibna isagaa wuxuu abuuray oo uu bilaabay arrintaa iyada inuu wax ka qabto ayuu bilaabay oo uu cilmi baarid uu sameeyo.
Shukri Sheekh Saalax waxa ay ka mid tahay shaqaalaha cisbitaalkan. Waxay iiga warramaysaa waxa uu beddeli karo ama uu ka caawin karo boorkan yar oo qolalka bukaanka lagu dhejiyey maanta.
Wax weyn buu ka caawin karaa. Wuxuu ka caawin karaa aad bay qof xanuunsan oo sariirta jiif oona garanayn qibladii meeshay ka jirto oo doonaya inay ogaadaan, family markay u imaadaan ayagana doonaya inay tukadaan aana garanayn qibladda meeshay ka jirto. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inay ogaadaan qibladda meesha ay jirto oo maaragtay ay ku tukadaan salaadoodii laga rabay.
Marka laga yimaada hawshan qiblada, waxa aan kula kulmay cisbitaalkan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil oo loo yaqaano Abuturaab, wuxuuna cisbitaalkan uga shaqeeyaa inuu bukaanka muslimiinta ee la keeno u duceeyo.
Muslimiintu aad bay u garanayaan waxaan u qabanayno. Qur-aan baan ku akhrinaynaa, waa u ducaynaynaa. Qaar inta badan isku luqad baana oo Soomaaliya ku hadlayaan, qaarka Oromada ku hadla ama Carabiga ku hadla ama Ingiriiska ku hadla oo kaleeto. Markii assalaamu calaykum aad tiraahdo oo aad wuxuu kaa codsanaya qur-aan inaad ku akhrido, qur-aan baad ku akhrinaysaa. Run ahaantii dad baa aad ugu farxaya oo odhanaya: "Isbitaalka kama aanan sugaynin in qur-aan laygu akhriyo oo sheekh uu yimaado." Markaas ay aad ugu farxaan dadka aanu qur-aan kugu akhrino. Markaa shaqadaas ayaan ka shaqaynaa.
Inkastoo calaamadan qiblada aan lagu sawirin xaramka, waxa dalkan ka jira, sida la sheego, islaam nacayb baahsan. Marka dadka aan muslimiinta ahayn ee cisbitaalkan bukaan ahaanta u yimaada, siday u dhibi kartaa arrintan? Waxa aan su'aashaa u bandhigay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka Masjid Daarul Hijra.
Waa su-aal fiican, waana suuragal inuu saameyn ku yeesho, laakiin haddaad fiiriso, Siyaado, sida xataa aan u dhignay calaamadda, waa calaamad fudud weeye. Waa calaamad fallaadh oo kale ah. Aan qofka aan muslimka ahayn wuxuu aadba uga garanaya ma jirto. Qofka muslimka ahna mar haddii fallaadhna ay tahay, qiblana lagu qoray, wuxuu fahmayaa markiiba inay meeshan tahay meeshii Kacbada ama muxuu ahaa Maka xaggeeda. Marka u malayn mahayo wax dhibaho weyn oo ay keenayso inay jirto. Haddii xataa ay keentana, cisbitaalkii annagu waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno sidaan iyaga laftooda intaan ay noo furto wada hadal inaan u qancino ay tahay sidaad adigu u doonayso in lagu ilaaliyo waxa aad rabteed aaminsan tahay ayay rabaan dadkana in loo ilaaliyo, cisbitaalkuna uu inaga wada dhexeeya. Marka sidaasaan rabna inaan u dhigna yacni.
Barta ay buraha bulshada ku leeyihiin cisbitaalkan ayaa shalay lagu qoray hadalkan: "Subaxan waxaan ku dhejinnay tilmaamta qiblada ama jihada qolalka bukaan socodka. Istiikaradani waxay tilmaamayaan jihada Maka, magaalada barakaysan ee muslimiinta. Marka ay muslimiintu tukanayaan, waxa ay u jeestaan jihada Maka. Sidaa daraaddeed istiikaradani waxay siinayaan raaxo kuwa doonaya inay tukadaan inta ay ku jiraan daryeelkayaga." Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.